Berigii hore dadku markay yar bisaarasadaan way safri jireen, waxay odhan jireen war waan aan ka tagna meesha. Markaa nin baa bisaaradi ku dhacday, xaaladdaa ku yar adkaatay, meeshuu joogay buu ka safray, uu iskaga tegey. Safarkii baa waxa la galay meel fog oo waddan kale ah. Waddankii markuu tegey ayaa sahidiina ka dhammaatay, alaabtiina ka dhammaatay, kabihii ka dhammaadeen, xaaladdu ku adkaatay, geed hoostiibu iska seexday. Isagoo sahidii intay ka dhammaatay xaaladdu adag tahay oo geedkii hoos jiifa ayay shimbiri ka dulqaylisay. Shimbirtii baa waxay tidhi, ilaa nin ladan isma garto. Ilaa shimbiraha qaar baa reer miyigaa fasira moogta hadalkooda yaqaan. Ilaa nin ladan hee isma garto. Shimbirtii buu maqlo, markaasuu yidhi, Ilaahayow taa maanta aan ku jiro haddaad iga saarto, wallahi waan isgaranaya. Taa aan ku jiro maanta haddaad iga saarto, xaaladdu way igu adag tahay, haddaad taa maanta Ilahay iga saarto, Ilaahayow wallaahi waan isgaranaya. Isagoo sidii shimbirtiina way ku celcelinaysaa, ilaa nin ladan isma garto. Xaaladdii baa ku adkaatay. Isagoo meeshii jiifaa wafdi socdo oo farda wata ayaa soo maray ninkii oo meesha jiifa. Ma la fahmi? Fardaha dumar gabadh baa hogaaminaysa boqorada. Ninkii baa la toosiyey. War maxaad ahayd? Wallaahi nin saaxiib ka go'day miskiin ana. Faraska soo ful, faraskaa la soo saaray. Sidii loo soo waday, gabadh waa boqorad, dalxiis bay ku jireen. Boqortooyadii baa la dhex geeyey. Show gabadhow, gabadhan aabbaheed baa dhintay oo boqor ahaa, iyadaa waddankii la wareegto boqorad noqotay. Dabeedna markii ay boqortooyada dhex gelinaysay ayay qol halkaasi geyso, markaasaa timihiina laga xiiray, shaadhkii iyo kabihiina laga bedelay, ninkii baa dib loo baalasheeyey. Ila nin safar ku raagay oo luunku ku wareegsan yahay buu ahaa. Ma garat? Kadibna waa la soo saaro, waxaa la yidhi war shaqa halkaana ka shaqayso. Oo xogaa markuu joogay ayay gabadhii ku tii, waryaa ma maqlaysaa? Haa, boqorad baan ahay. Maad maqashay? Haa, aabbahay baa boqor ahay uu dhinto, dadka waddankan joogana waan isku aamini waaye, waxaan doonayaa haddaan isguursanno ka war. Adoo boqorada? Haa, wallaahi dee wardi baaba layga aqbalay buuri haddaan isguursanno. Waa sax. Adigu hawshii baa guurkii baa dhacay, khayr baa ka dhacay, waa la soo dhoweeyey. Ninkii noloshiisii baa isbeddeshay, muxuu noqday? Boqor buu noqday. Maalinta dambe u yeedhay, waxay ku tiri, ma maqlaysaa? Haa, mafaatiixdii la wareeg, ila boqorkii baa taybike. Mafaatiixdii buu la wareegay. Halkaas waa kii caynka ah, dheemantaa taalla, dahabkaa yaalla, lacagtii baa taalla, halkaas waa dirhamkii, halkaas waa nooca xariirtii, waddankaasoo dhan adaa xukuma. Laakiin qol halkaa ku yaalla unbaad iska ilaalinaysaa, qolkaa shaqo kuma lihid adugu. Alla qol baad sheegaysaa, 20 qol haddaad doonto iga mamnuuc. Xoogaa markii la joogay buu yidhi, war ninow gabadha nafteeda kugu aamintay, xooladii kugu aamintay, maxay qolka kugu diidaysaa? Waaba gabadh waalan, iyadii buu daala u raacay. Hay, dabeedna wuxuu u yeedhay dadkii la shaqaynayey iyo odayaashii buu yeedhay, wuxuu ku yidhi, war gabadhani nafteedii bay igu aamintay, oo lacagtii bay igu aamintay, oo diinaarkii bay igu aamintay, wax walba way siisay, laakiin qolkaasay diidan tahay, maxaan sameeyaa? Iska dhaaf baa lagu yidhi. Waa dhaafi maaya buu yidhi, qolkaa waa inay ii ogolaato. Waar adeer qolkaa iska daayo, maxaa qolkaa kugu salliday? May may, ilowba ilow. Shimirtii maalintii maxay lahayd? Ilaa nin ladan hee hadduu isgaran laayay. Maalinta baa loo yeedhay, waa saasuu doonayaa. Waxay tiri waa sax, laakiin qolka awaamir baa ka soo baxaysee, awaamirtaa ma qaadanaya? Markaasuu yidhi, waan qaadanaya. Awaamirta maxay ahayd? Waa la soo kaxiyey, odayaashii baa la soo kaxiyey, qolkii baa la furay, mise waxaa loogu tegey dharkiisii berigii hore uu xidhnaa iyo kabihiisii iyo caagadii berigii hore uu sitay ayaa qolkii loogu tego. Markaasuu lagu yidhi, waryaa alaabta ma taqaanaa? Markaasuu yidhi, alaabtu waa tee, alaabta ayaa leh ya? Markaasuu yidhi, anigaa leh. Ma garanaysaa? Haa. La wareeg alaabtaadii, la wareego, boqortooyadan iyo waxaad tahayna waanu kaala wareegnay gebigaagaba. 24 saacadoodna waa kaga baxaysaa waddanka. Ilaaliladani hee armuu isgartay ninkaas? Ilaahay adduunkan uu ina keenay, wax walba uu ina siiyey. Haddaad fahmi weyda ka warran ujeeddada Ilahay adduunyada kuu keenay? Ha isgaran waaye. Waddankaaga aamin oo masaajidada aamin oo qur-aanka aamin. Ha noqonin nin aan maaragtay aan munaafacaad lahayn, ha noqon. Khayrkan Ilaahay ku siiyey Ilaahay ugu mahadnaq.
Mu'asasadan dadaalaysana Ilaahay waxaan uga baryaynaa iyo muxsinkii masaajidka dhisayba inuu Ilaahay subxaana wa tacaala miisaanka xasanaadka ugu daro. Sheekheena Sheekh Cabdisamad iyo culimmada la dadaalaysa, Sheekh Kamaal, Sheekh Fu'aad, rag badan oo la dadaalaya, Ilaahay subxaana wa tacaala miisaanka xasanaadka Allah u saaro. Waxaan uun aan idinkula dardaarmayaa, yaanay naga noqonin arrin halkaa intuu la isugu yimi lagu kala tago, arrin nin walba meel ugu guntan oo noloshiisa wax ka beddesha, oo dhaqankiisa wax ka beddesha, oo waalidkiisa wax ka beddesha. Oo maanta waxaan doonaynaa intiina halkaa fadhida, maadaama dhallinyaro u badan tihiin, inaad maanta iyo caawa waalidka mar walba aad la kulantaan. Awalba waad odhan jirteene, hal shay maanta inaad ii fulisaan oo tidhaahaan hooyada iyo aabbaha markaad u tagto, hooyo iyo aabbo, intaad madaxa ka dhunkato inaad tidhaaho hooyo waan ku jecelahay, aabba waan ku jecelahay, oo qalbigiisa aad furto ood madaxa ka dhunkato. Arrintaa ayaa la doonaya inaad soo fulisaan caawa. Ciddii markaa la joogta waalidkiisa kalena ciddii la joogo ayuu saa ku odhanayaa. Dhaqankaa inuu fuliyo maanta yaa u diyaara? Aan mustaciidiin ma tiidin? Mustaciidiintiina aad bay u hoosaysaa. Mustaciidiin ma tihin? Arrintaa inaad fulisaan baa la doonaya. Arrinta kale waxa weeye ee idinku dardaarmaya, yaa u diyaara, gaar ahaan inamada, inuu ku ilaaliyo jamaca masaajidka shanta salaadood? Gacantaa taago qofkaas. Allahu akbar, Allahu akbar. Allah ka aqbalo, Allah ka aqbalo. Yaa u diyaara maalintii laba jisoo qur'aan ah inuu akhriyo oo kitaabka qur'aanka maalin walba uu kala bixiyo oo aanu ka habsaamin? Yaa u diyaara? Allahu akbar, Allah u fududeeyo. Yaa u diyaara adkaaru sabaax walmasaa, gelinka hore gelinka dambe adkaarta inuu ilaaliyo oo aanay dhaafin? Gacanta ha taago. Maasha Allah, maasha Allah, ka aqbalo. Jazaakum Allahu khayran, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.